From morning marka ilaa iyo 6 in the morning ama 5ta dadka waxaa isleedahay ma seexdaanba xataa. Marka waa round the clock ay shaqeeyaan.
Walaal, dadku soo dad mushaar qaata maaha, dad mushaar ku xisaabtama weye, dad la baygareeyo wey.
Waa ku fasaxaynaa haddaba, insha Allah.
War waa idin salaamaya, aye iska baashaal walaalayaal, sharaf iyo karaama.
Haye waa yahay, haye waa yahay garaad, laakiin dhaqaale badan baa baxay, ilaa haddana dee shaqo aad haysaan ma jirtee.
Wallahi Waa la hayaa hadda dadka reer Khaatumo ee khaatubanimada waagi hore aaminsanaa ee ku wada dhiman jiray, hadda inta khaatubanimada aaminsan iyo inta Somalilaannimada aaminsan iyo inta Puntlandnimada aaminsan iyo inta Harti in laysku diro loo sameeyey marka laga jaro, inta khaatubanimada aaminsan waxaan aaminsanahay inay 40% yihiin.
Maxaa talaa?
Garaad, garaad.
Garaad, wixii waa TikTok wey.
Su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya.
Aynu fahano.
Foosiye Qaatumo.
Wixii waa TikTok.
Wax yar isug, wax yar isug. Foosiye Qaatumaa ku jirto, gabar Queen D5 la dhaama ku jirtaa?
Walaale, gruubku way tiro badan yihiin, way tiro badan yihiin.
Sharaftii Daarood gabar la dhaama ku jirtaa?
Gabadha Sharafta Daarood walaal waa dadka aaminsan khaatumanimada ee aan aaminsanayn meeshan hoos ka sida waxa ka socda, laakiin way ka mid tahay iyadu, laakiin gruubka way ka mid tahay, laakiin gruubka iyadu daacad bay ka tahay hartiga, laakiin dad badan oo hartinimada aaminsan baa jiraan ku yiri oo aan gruubka micnihiisa fahmin, laakiin gruubka sideedaba waxaa fahmi kara dadka asaastay ee nidaamkiisa iyo formeeshinadiisa gacanta ku haya.
Waa mahadsantahay garaad, thank you.
Haye, inaad aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsanoo imo insha Allah.
Santa information kaan
Fasaxay.
Ha, me garaadku formooshiisa wuxuu dhiibay.
Ah, Wax yar haddaba.
Foosto cul dhaanshe wey, foosto cul dhaashe wey, laakiin waxba ma shaqeyn. Lacag unbay iska qaataan, Ilaahay ha u sakhiro lacagtooda.
Wax
Maya, laakiin Saxaab inoogu warramay.
Wax yar.
Muhiimadda intaas wey inaa information helna inagu. Information ka yarabina waynu helnaa.
May garaadka ka daba hadlina.
Cimara way mahadsan tahay, madaxiiba.
Arrintaas waynu falaqaynaynaa. Waynu falaqaynaynaa. Garaadku yaa laga daba hadlin, laakiin falaqan ku dhufanayna.
Information fiican la siiyaa, la iska daaya, laga daba hadlin noo daaya.
Qof magaciisa soo qaada iyo qof hadal hayeysan jirin waayahay. Falaqadan haddaan anigu u hor qaato, wax badan waataynu ka qaylinaynay. Sidaan horeyba u sheegnay, dad baa jira waxaan dee hartinimada iyagu hadda bartayoo marka ay ku cusub tahay, dee wiilka 10 jirka ah ama 15 jirka ah, dee isagu shalay buu bartay hartinimada, weligii ma maqlin. Wuxuu maqli jiray yaa tahay reer hebel, yaa ka tahay Dhulbahante, bes inta unbuu maqli jiray. Markuu abtirsado yirahdo ina hebel hebel, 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 ba laga yaabaa inuu ku tegi jiray. Laakiin waxaa la yidhahda durbaan la yidhahda adigu yaa tahay, harti baan ah, muusan maqli jirin uun. Maxaynu loo baahan yahay marka? Waa inay ogaadaan dad badan oo formationkaa raadinayay ama doonayay aanu u sheegayna war this harti, this harti waa grade Puntland. Waa inay caddaatay. Soomaaliduna maxay ku mahmahdaa? Muuminka laba jeer god lagama wada qanino. Anigu ninkaas maxaan qabaa marka? Inuu yahay daacad, waayo rugaaga baa la yidhi kaciya iyo ka aamusan waa iyama. Saa la yidhi kaciya, sababtay tahay xoolahaabaad ka xaraysataa. Waayo qofka hadduu kugu yidhahdo war anigu waa kugu soo maqna, dibindaabyadaadaan ku soo maqna, inaan ku dhibaateeyaan ku soo maqna, hawshaasaan ka shaqaynaya, mushahar iyo lacag iyo mushahariyana waan ku ahay, simple state waa nasab. Ama ha u goyso ama ha u goyso ama yaysan u goynine, laakiin waa nin dee nasab ah. Isaga iyo kii Hargeysa fadhiyey markaa oo qaylinaya oo lahaa Daarood baa nagu soo duulay, dee waa macnaa darajo. Kaasba wuu kuu sheegay oo mabdi'iisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay wuu kuu sheegay, wuu kuu dhawaaqay. Maxaa loo baahan yahay marka? Dhalinyarada reer SSCO iyaan la inigu khaldin harti. Halkan waxaa ka dhisan TikTokta la yidhahda dowlad. Dowladda TikTokta ka dhisan maxay tahay marka? Waa mabaadii. Ninka aan mabda uusan lahayn ku socon waa la kaxaysanayaa. Mabda nin kaluu ku soconayaa, mabda nin kaluu ku shaqaynayaa, mabda reer kaluu ku soconayaa, aragti kalena wuu ku adeegayaa, wuuna ku shaqaysanayaa. Laakiin first lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 iyo lambar 4 Waa inay kuu tahay SSC Khaatumo. Dhulbahante wax kuma tihid, Fiqishini wax kuma tihid, Midhibaan wax kuma tihid, qabaa'ilka kale degan maxaan kuu sheegayay? Soo qaba garaadka garasho soo kor qoran tahay kule soo qabo cabaarka soo qoriyo kor soo saar. Intaasoo dhan midna wax kuma tihid. Waxaad wax ku tahay SSC Khaatumo. Taasaad magac ku leedahay, taasaad sharaf ku leedahay, taasaad karaamo ku leedahay, taasaad qiimo ku leedahay, taasaad cisi ku leedahay. Laakiin haddaad tirahda qabiil baan aadayaa oo jifi hoosaan aadayaa, ogow dhagarahan maleegan ee siyaasadaysan yaa lagu oqoonsanayaa inaad qayb ka tahay. Waay siyaasaddii baa qabiil noqotay. Shacabka maanta qaylinaya oo dhan waa wada siyaasi. Garaad shir soo qaba Niciimay kor soo saar buu kuleeyahay. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Sharaf iyo karaama dushiina ha ahaato. Waxaan leenahay halkaas arrintaa kasoo fiftintay waanu garanay, waanuna fahanay, maasha Allah. Aad iyo aad hore inoo wada.
Horta cabaar baan aamusnaaye, bal horta cabaar waa ku soconayaa.
Soco inaad Allah waa qaadan doona, ku soco.
Ilma adeerayaal, horta halkaan rabay Rooma ku daay baa dhacday. Meeshaan rabay Rooma ku daay baa dhacday. Dadkii nagula dooday horta inteena hadeer joogtaa way ismaqlayaan, inta hoos joogto inala fikirkaana waxaan u sheegayaa dadkaa fikirkaa xambaarsan dib dambe qol intaan ugu tagno yaan lala doodin, hala joojiyo doodoodo, waayo waa dad shaqaalaa oo shaqo tegay. Maar allaale markaa la hadashidna lacagta baa u kordhaysa. Marka inaan la hadallo ma rabno. Hala joojiyo qolalka loogu tegayo oo lala hadlayo, hala joojiyo. Waa caddaatay, awalla waanu ogeyn, haddana dadkay ka midka aha waad arkaysaan inay caddeeyeen oo yidhaahdeen waxaanu nahay dadka nooca u shaqeeya. Faragelin badanna inay meeshan ka jirto waa la ogaa. Maamulka dhexdiisay ka jirtaa, maamulka Khaatumo dhexdiisa ayay ka jirtaa faragelintan, laakiin waa lagu dhiiran laayahay. Sida ninka oo kale cid u hadasha oo u caddaysa baa lalayahay. Waxa ay ka shaqaynayaan u caddaysta baa lalayahay, laakiin faragelintu waa jirtaa. Laakiin maxay qaadaysaa weeye? Waxba. Meeshan waa laga taxadiray, Ilaahay baa ka taxadiray. Maamulkan maanta cid uu hoos fadhiyaana ma jirto, cid uu hoos tegayaana ma jirto. Midkii lacag lagu siin lahaa iyo midkii ku qadi lahaa iyo midkii ku qadayn lahaa isagaa yaqaan. Laakiin maanta way ka gudubta xilligii arkijiradoon baa adduunka ugu daran. Arkijiradoon dadka aniga waxaan u arkaa inay yihiin arkijiradoon, maamuladaani inay yihiin arkijiradoon. Waxaan leenahay war lacagaha iska dhammaynina ee danihiina ku qabsada. Waxba idiin goyn maayo, wallaahi waxa idiin goyn maayo. Ninka maanta yidhahda SSC Khaatumaan soo celinayaa, wallaahi wax idiin goyn maayo, been buu idiin sheegay. Maanta maamulka waa dhisan yahay, reerba dad baa dhistay, maamulka waa dhammaystiran yahay, wuu shaqaynayaa. Waxba idiin goyn mayaan dad qaaqlayaalah oo meelaha taagan iyo nin siyaasi oo la ogaa maxay tahay shaqadiisii iyo wuxuu qaban jiray la ogaa. Waxba maanta idiin goyn mayaan baan leeyahay, waayo dadkan waa dad lasoo wada tijaabiyey. Dadka meelahan ka qaylinaya iyo siyaasiyiinta ka dambeeya waa lasoo wada tijaabiyey. Nin shaqo u qabtay la yidhaahdo waxaasuu qabtana ma jiro. Nimankii ee maamulada joogay weli ceelbiyooday keenaan ma la arka dhulka SSC Khaatumo. Boocame baa u xigay, weli ceelbiyood may keenin. Buuro Wadal baa u xigtay, weli ceelbiyood iyo tallaal may keenin. Taleex baa ku dheggan, weli may keenin. Galaas biyaa weligood ma geyn. Maxay marka maxaa soo dad la soo wada tijaabiye maaha? Soo kuwii maaha dadku? Dadku soo kuwii maaha? Yay la hadlayaan, iska gadayaan, yay siyaasadooda ka gadayaan? Waa cidna. Marka waxaan leenahay war SSC Khaatumo dhaqaaqday, maamul baa u dhashay, maxay tahay, dad baa garbahooda taagan, raggii u dhaawacmay baa dul fadhiyo oo ilaashanaya oo le war maxaanu ku dhaawacnay, war maxaanu ku dhaawacnay taagan. Kuwii dhintay baa agoomihii ay carruurihii ay ka tageen leeyihin aabbahaye muxuu ku dhintay? Yaa u helaya su'aal? Yaa jawaab u helaya? Markuu wiilka aabihii dhintay ku yidhahdaa aabbahay muxuu u dhintay? Ma inuu maamul kale hoostagu u dhintay aabbahay?
Mase halkaasaynu 6dii February waxaynu nidhi maamul baan dhisanaynaa. Ha, sax, maamul baan dhisanaynaa baad tidhahdeen. 6dii February baa isu timaadeen ilaawiyo luglaawo, shiikh iyo shariif, garaad iyo waxgarad, siyaasi. Waxaad ku dhawaaqdeen maamulaa leedihiin. Waa loo howlgalay, waa lagu howlgalay, waa lagu dagaalama. Maxaad ka gadaysaan agoomihii marka? Yaa wax maanta ka iibin karaa oo odhan kara war maamul baan kale aanu aadaynaa? Maanta wiilka aabbihii halkaa ku dhintay ma laga iibin karaa? Waa maya. Gabadha asayda ku qaaday ma laga iibin karaa? Waa maya. Islaanta gablantay oo halka wiil ahayd oo wiilkeeda ku dhintay oo yidhi hooyadii ha ii sheeginina, keligay bay dhashay, ma laga dhaadhicin karaa hooyadiis maanta maamulkii waa laga guuray oo meel kale loo guuray? Waa maya. Marka waxaan leenahay ilmaadeerayaal, kuwa lacagta cunayaana waxba goyn mayaan. Tanna rag baa dhidibada u taagay, wax ka soconayana ma leh. Arki jiray doon baan arkaa, wixii hore waa dhammaadeen, wixii la arki jiray waa dhammaadeen, dadkii marba meel u kala yaaci jirta waa dhammaaday. Afar qof oo xiirxiiran oo la soo adeegsaday waxba ka goyn mayaan SSC Khaatumo dhexdeeda. SSC Khaatumo maanta waxaan aragnaa maamul Soomaali Nebi Maxamed oo dhan wada aragto oo isha saa loogu eegayo, oo koonfur iyo galbeed iyo meel kasta iyo bari saa looga eegayo, oo laleeyahay maantana ma maantana ma maantana ma maantana laleeyahay baanu haysanaa. Marka ma dhacayso wixii hore, ma dhacayso. Ninkii waa ninkii ogaayow, haddaad ogeydeen dad waalan, dadkii waa miirsaday, ogaada taa. Afar qof oo xiirxiiranna waxba goyn mayaan. Waxba yaa lacagta laydinka dhammayn, idinkuna lacagta iska dhammaynina. War waa idin salaamaya, waa idinku soo ceshi.
Aada u weyn, sharaf iyo karaamo in adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waa waajib ku saaran maamulkaaga iyo sistamkaaga iyo dadkaaga, muqadas weeye inaad mar walba u hadashid, mar walba wax kastoo jira aad ka dabageyso. Horgallo Garowe iyo Hargeysa fadhiyeynu arki jirnay, laakiin hadda horgallo TikTok fadhiyeynu aragnaa. Marka soo kordhin maayaan iyaguna waxba. Waa aragtaa dee intaa maamulku jirayba dhaqaalaha lagu bixinayey. Wuxuu yidhi ninkii jiray, marka intaasoo dhan waxa dhaqaalaha loogu bixinayay wax kale may ahayn, waa sistamkaaga iyo nidaamkaaga iyo maaragtay sidii loo curyaamin lahaa. Laakiin dee xaggii Rabbi kama aysan noqon. Iyagu way yiraahdeen, laakiin tii Alle ma aysan noqon. Waa maamul rag iyo rabbiba leh. Inuu horay u socdo mooyaane oo aan dib u soconayn. Dadkan TikToka joogana dee waynu ogeynba, tuhunkaasi aniga waaba igu jirayba mar hore, dhowr jeerna waan weydiiyey, doodo badan aan meelo badan kala qayb qaatay. Waan arkay ayagoo doodo badan aan isla aragnay, aanu yidhi wareedhe ama Puntland baan nahay dhaho, halkaas soo istaaga, dee mowqifkiina caddeeya, markaa waxaan isku hayno way caddaanaysaaye. Ama dee afkan reer SSC aad ku hadlaysaan oo maamulka kale aad hoosta kaga jirtaan iska daayo, daaha dabadiisa ka soo baxa. Marka laakiin mar walbaba anigu su-aalahaasaan weydiin jiray, laakiin kama aysa. Xalay xataa maraanu qolol halkaas isku aragnay, ishartigaasay duulinayeen. Marka heer waxaa la gaaray maamulka ACC la yiraahdo dadkii xataa la deganaa deegaanka laga sheegto, la yiraahdo harti baa anagu nahay, dadkan kale ayay hadlin camal, haddii iyagoo maamulka u doodaya la arko annagaa harti islaaca. Marka waa wax adigu waa aragna, waa cajilad meel laga soo waariday weeye, laakiin wax shaqaynaya maaha. Intaan anagu nool nahay, TikToka joogno, aaladahan iyo meelahan aan uga hadlaynana wax dhacaya maaha. Deegaankiina dee waa dowlad iyo dal iyo dad baa ka jira. Waa baadida nin baa kula daydayo daalna kaa badane oo aan doonayn inaad heshid daa'in abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayn. Waa gabaygaasoo kale weeye. Waa dadkan hartigan iyo eeg wax allaale iyo wax ay kula rabaan. Waa maamulkaas ujeedadoodu maxay tahay? Waa systemka iyo nidaamkaas sidii loogu burburin lahaa. Laakiin dee TikTok waxba lagama burburin karo, ilaahay mahadi. Laakiin waxaa isweydiin leh nin maanta dhan qaylinaya, qaaq ku haya, oo haddana qof kale hoosta kaga jira. War hadduu qaylinayo xataa wax asaga uu leeyahay ma uu qayliyo oo ummadda la hor fadhiisto oo dadka kula sheekaysto. 20 jiro khayrkiisa baa habeen hadh iyo habeen waxay nagula doodayaan system iyo nidaam ay leeyihiin bay nagula doodayaan.
Taariikhdooday nagula doodayaan, deegaankooday nagula doodayaan. Every fucking days waxayna leeyihiin, maxaad qabsateen?